Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ciidanka booliska, isagoona qaar ka mid ah ciidanka booliska usoo xiray tababar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Rayali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta gaaray xarunta tababarada ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ayaa waxa uu tababar u soo xiray ilaa 42 askari oo booliisa, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu tababarayay gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaana ku soo dhoweeyey dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiye ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhankiisa hadal gubaabo u badan u jeediyey ciidankii tababarka loo soo xiray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Cidda laga hadlaayo ma aha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Cidda laga hadlaayo waxaa weeyaan wiilasha iyo gabdhaha maanta u soo istaagay inay qarankooda difaacaan. Cidda laga hadlaayo maaha waxa la soo dhaafay, waa waxa soo socda, waxa soo socdana idinka weeyaan. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan ama dugsiga booliska ama meel walbo boolisku leeyahay, intooda badan waxaa loogu magac daray qof boolis, qof boliis ah oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u hubeeyey shacabka Soomaaliya, qof boliisa oo naftiisa u horay dadka Soomaaliyeed iyo xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayaad qayb ka noqon kartaa idinka laftiina. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaa la idiin keenay waxa ay tahay inaad beddeshaan, wax ka beddeshaan dhaqankii hore.
Kor u qaadista xirfadda tababarada ciidanka ayaa ah mid baahi badan mar walba ay u qabaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riile, Somali Cable, Muqdisho.